Waa maxay dastuur? Dastuurku waa heshiis ama qaanuun bulsho deegaan dhex mara ama dowladda ay yeelato, kaasoo ay ku qaabaysanayaan ama ku degsanayaan nidaamkooda maamul, siyaasad iyo nolol u oggolaanaysa nabad ku wada noolaasho, waxwadaag, horumar iyo isxukun. Qaanuunka ama dastuurka waxa uu leeyahay noocyo kala duwan. Dastuurku waxaa kale uu qeexaya xidhiidhka ka dhexeeya dowladda iyo bulshada, kaasoo u dhexeeya dadka wax xukuma iyo muwaadiniinta la xukumo. Wuxuu sidoo kale qeexayaa sida dowladdu u shaqayso, hay-adaha ay ka kooban yihiin iyo sida ay iskula xidhiidhaan. Waxaana uu dastuurku uu yahay kan go'aamiye awoodaha hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Dastuurku waa qaanuun lagu muujiyo habdhismeed dowlad kasta, laguna caddeeyo sida awoodaha iyo xuquuqda loo kala leeyahay. Dastuurku waxaa inta badan lagu caddeeyaa nooca xidhiidhada ay dowladdu la yeelan karto dowladaha kale, xuduudda ay dowladda la leedahay dowladaha kale, sida ay u kala sarreeyaan awoodaha dowladda, xuquuqda ay shacabku leeyihiin iyo kan dowladdu ay iyadu leedahay. Dastuurada waxay u kala baxaan laba qaybood. Midkood waa dastuurka dabacsan, sida Boqortooyada Midowga Ingiriiska, oo si fudud wax looga beddeli karo, iyo dastuur go'an oo aan rogrogmi karin, sida kuwa Maraykanka, oo ay adag tahay in la beddelo iyadoo lagu beddelayo aqlabiyad oo keliya. Soomaaliya waxaa hadda lagu xukumaa dastuur kumeelgaadh ah. Dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waa sharciga ugu sarreeya Soomaaliya, waa aasaaska sharciga ee jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo isha awoodda sharciga. Waxay dejisaa xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinteeda, waxayna qeexaysaa qaabdhismeedka dowladnimo. Dastuurka kumeelgaadhka ah waxaa la ansixiyey bishii Agost 1deedii sannadkii 2012-kii, kadib Golaha Dastuurka ee Qaranka oo ku shiray magaalada Muqdisho. Sida ku cad dastuurka Soomaaliya, wuxuu dhiirigeliyaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, xuquuqda guud ee xeerka caalamiga ah, cadaaladda, xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta, garsoor madax bannaan, iyagoo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaysa danaha dadweynaha. Qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow, awoodda oo dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si toosa iyo isagoo u adeegsanaya hay-adihiisa uu u xilsaaray si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Waxaa reeban in qofka ama qayb ka mida bulshada ay sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama u adeegsato si gaar ah. Gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Qodobka labaad, dowladda iyo diinta. Qodobka labaad ee dastuurka waxaa ku cad waxa ay qabato diinteenna. 1, Islaamku waa diinta dowladda. 2, diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka. 3, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka saddexaad ee mabaadi'da asaasiga ah. 1, dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebigeena, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuuna ilaalinayaa maqaasiideeda ama ujeeddooyinkeeda ee shareecada iyo cadaaladda bulshada. 2, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal Islaam ah, kana mid ah ummadaha Carabta iyo Afrikaanka. 3, mabaadi'da asaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. 4, dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiirigeliyaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruucda guud ee xeerarka caalamiga ah, cadaaladda, xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoor madax bannaan, iyagoo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaysa danaha dadweynaha. 5, haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysu magacaabo ee saddexda laabood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka. Nidaam siyaasadeedka ayaa abuura dastuurka, wuxuuna isku xidhaa fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, iyadoo loo marayo qaab dowladeed oo lagu go'aaminayo xidhiidhada kala duwan ee ay wadaagaan midba midka kale. Haddaan ka gudubno qodobka asaasiga ah ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee dalka, waxaa jirta in Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanku ay leeyihiin qaabab siyaasadeed oo aad u kala duwan, haddana waxay leeyihiin wax ay ka wada siman yihiin oo ah dimuqraadiyadda. Xagga qaabka maamulka, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa caddaynaya dastuurka dalalkooda. Isbarbardhigga nidaamyada siyaasadeed ee Ingiriiska iyo Maraykanka, asal ahaan farqiga ugu weyn ee u dhexeeya ayaa ah in Boqortooyada Midowday ay leedahay nidaam baarlamaani ah iyo dowlad midaysan. Maraykanka nidaam madaxweyne iyo dowlad federaal ah. Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanku waxay leeyihiin qaabab siyaasadeed oo aad u kala duwan. Sidaa laga soo xigtay Aaron Liphard, Mid kastaa wuxuu tusaale u yahay laba nooc oo kala duwan oo dimuqraadiyadda xorta ah. Qaabdhismeedyada noocan ah waxaa ka mid ah qaab dowladeedka, dastuurka, xidhiidhka fulinta iyo sharci dejinta, kormeerka garsoorka ee siyaasadda, doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada. Dhammaan qaabdhismeedyadani waxay gacan ka geystaan go'aaminta sida hay-adaha muhiimka ah, gaar ahaan fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, ay ula falgalaan midba midka kale una soo saaro wax soo saar siyaasadeed oo gaar ah.